Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay macluumaad ku saabsan koonka iyo adduunka Rabbi nagu dhex uumay. Ugu horreyn aynu isla fahanno macnaha ereyga koon, the universe. Waa erey kulminaya wax kasta oo adduunku ka kooban yahay, hadday ahaan lahayd dhulka aynu ku noolnahay, dayaxa, qorraxda iyo meerayaasha kale aynu ku wada jirro hannaan qorraxeedkeena, solar systemka. Sidoo kale koonka waxaa qayb ka ah malaayiin xidigo kala duwan iyo dhagxaan iyo qurubyo kale oo ku baahsan hawada sare iyo samadayna ka sarreysa. Dhammaan ashyaadan kooniga waxaa la isku yidhaahdaa the universe, koon. Dhulka aynu guudkiisa saarannahay waa qurub aad u yar oo dhex dabaalanaya hawo maran oo loo yaqaano space, waxaana ku weheliya malaayiin xidigo iyo meerayaal kala duwan ah, kuwaasoo isu jira masaafooyin aad u kala durugsan. Marka laga hadlayo fogaanta hawada sare, waxaa mustaxiil ah in la adeegsado halbeegyada dhererka lagu cabiro sida mitir iyo kilomitir. Cabirka ku habboon ee loo adeegsado fogaanta hawada sare waa xawaaraha ilayska, kaasoo ilbiriqsigii jaraya masaafo dhan 300,000 oo kilomitir. Si aynu bal wax badan uga ogaano weynaanta iyo baahsanaanta koonka, aynu milicsano qaybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay koonku, inagoo ka bilaabayna hannaan qoraxeedka aynu ku jirro ee solar systemka. Qoraxda iyo inta la ogyahay sagaal meero oo uu dhulku ku jiro, kuwaasoo ku wareega qoraxda, waxaa la isku yidhaahdaa solar system, bax cadceedeed. Meero kastaa wuxuu ku socdaa waddo cayiman oo loo yaqaano orbit, taasoo ah dariiq qoobo ah oo dhulka iyo meerayaasha kale ku socdaan si joogto ah oo aan lahayn joogsi iyo istaag. Waxayna ku qaadataa waqti mucayin ah si hal wareeg oo buuxa ugu sameeyaan cadceedda. Tusaale ahaan, dhulka waxay ku qaadataa 364 maalmood iyo 6 saacadood si hal wareeg oo buuxa ugu sameeyo cadceedda, waxaana ka dhasha sanadka iyo afarta xilli sannadeed. Meerayaasha kalena sidaasi la mid ah ayay muddo cayiman ku qaadataa inay hal wareeg ku sameeyaan qoraxda. Dhulku waa meeraha saddexaad ee nidaam qoraxeedkeena, wuxuuna qoraxda u jiraa 150 milyan oo kilomitir. Qoraxdu waxay naga xiga laba meero oo kale, kuwaasoo kala ah Venus iyo Mercury. Meeraha ugu dhow qoraxda waa Mercury, waxaana uu jiraa masaafo dhan 48 milyan oo kilomitir. Kan ugu fogna waa Pluto, waxaana uu qoraxda ka fog yahay fogaan dhan 3.7 bilyan kilomitir. Xagga weynaanta, meeraha ugu weyni waa Jupiter, kan ugu yar inta la yaqaanana waa Mercury. Dhulku aynu ku noolnahayna waa meeraha afraad ee ugu yar meerayaasha, waxaana ka yar oo keliya Mars, Venus iyo Mercury. Dhammaan sagaalka meere, meeraha keliya ee nololi ka suurowdo waa dhulka. Inta kalese oksijiin iyo biyo toona ma leh, sidaa darteed waa mustaxiil lagu noolaado. Urur xidigeedka, galaxy. Urur xidigeed waxaa la yidhaahdaa malaayiin xidigaah oo isu tegay. Midka aynu ku jirrana waxaa la yidhaahdaa Milky Way. Hanaan qoraxeedkeena iyo malaayiin xidiga ah, kuwaas oo inoo jira balaayiin kilomitr, waxay ku jiraan urur xidigeedka loo yaqaano Milky Way, waddada caanaha, taasoo ah jeegaan xidiga ah oo cirka ku shaqlan. Waxaa xusid mudan in qoraxdu ka mid tahay xidigaha, waxaana jira malaayiin xidiga ah oo qoraxda ka waaweyn, taasoo mid walbaaba ay leedahay meerayaal u gooni ah oo iyada ku wareegaa. Marka laga soo tago urur xidigeedkeena Milky Way, waxaa jira urur xidigeedyo fara badan, kuwaas oo ku filiqsan hawada sare, fogaanta inoo jiraan ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Markaaynu soo koobno, koonka waa badweynta hawo maran ah oo ay ka buuxaan xidigaha iyo meerayaasha kala duwan. Dhulka aan ku noolnahayna waxa uu noqonayaa qurub aad u yar oo dhex sabaynaya spaceka ama hawada. Marka aynu u fiirsano koonka iyo weynaantiisa, waxaan ka dhex arkaynaa awoodda iyo cadamada Rabbi subxaana wa tacaala, waxaana inuu ku sugan aayad iyo cibro qaadasho. Muuqaalkeena maanta intaa buu ku egyahay. Fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xiran Fagaaraha Kasmada.